Waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabo 34 sannadood aanu doonayno oo ahayd in lala ictiraafo ayaa shalay waxa weeyaan goobteedii iyo meeqaamkeedii iyo waxa weeyaan aad geysay.
Intaan dhegaysanayey indho badan ayuu inagu soo jeediyey oo aynu u baahnayn. Halkaa waxaa ka soo baxaya, sida aniga aqoontaydu ay tahay, waxtar weyn baa ka soo baxaya, dad ina aqoonsada ha noqoto.
Waxaa leeyahay madaxweyne, indho badan baad nagu soo jeedisay, sidii ugu munaasabsanaydna waad uga hadashay uu qof uga hadli lahaa.
Dee madaxweynuhu sidii la moodayay horta muu noqon, wuxuu noqday madaxweyne qaran, madaxweyne diblomaasi sidii la sheegaya runa. Dee madaxweynuhu waxaan leenahay wuxuu la aamusnaaba aqoon buu la aamusnaaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellent Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii aan waxaan odhan karaa waa madaxweyne aqoon-yahana.
Kulanti wacan daawadayaal, shalay toole ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qayb galay shirka waddamada ee 2025 oo ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waxaanu wax ka weydiinay dadyowga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee aagga Khayryada ee magaalada Hargeysa siday u arkaan khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey halkaasi, waxaana ka mid ahaa ra'yigoodii iyo hadalladoodii.
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan u arkayay si wanaagsan iyo guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah waxaynu doonaynay muddo 34 sannadooda in layna ictiraafo ama aynu ka soo muuqanno goobaha waxa weeyaan lagu iibgeynayo ictiraafkaaga iyo nabadaada iyo horumarkaaga. Markaa shirkaa Imaaraadku ku martiqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu aragnaa shir wanaagsan, waanuna soo dhoweynaynaa haddaana Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabo 34 sannadood aanu doonayno oo ahayd in lala ictiraafo ayaa shalay waxa weeyaan goobteedii iyo meeqaamkeedii iyo waxa weeyaan aad geysay oo kaga hadashay. Waxaan kaloo madaxweyne aad ugaga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee diblomaasiyadda ahayd ee aqoonta ku dhehnayd ee waxa weeyaan ay ku dhehnayd waxay kalsoonidu ee su'aashii loo weydiiyey inuu ka warramo waxa weeyaan Berbera uu uga horreysiyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay tahay gees marin ku habboon in la isticmaalo ama ku qaaliya marinka Badda Cas oo caalamka oo dhan, hadday Carab iyo waxa weeyaan waddamada kaleba ay tahay, ay u tahay muhiim, aynaana ka tirsanayn dowladda la yidhaahdo Xasan Sheikh ee taagta daran ee marka la yidhahdo Somaliland baa wax noqotay ama meel laga ictiraafay marba waddan ku cararaya, ee uu sheegay inuu yahay waddan madax bannaan 1960kii doonayay inay shan Soomaaliyeed doonayay, markii shantii Soomaali la waayey lagu hungoobayna ay 91kii dib ula soo noqdeen. Madaxweyne waxa leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waanu ku garab taagannahay.
Khudbaddaasina adigu waxaan ku sheegi karaa inay tahay khudbad aad u qiimo badan, khudbadihii hore u jeedin jirin inay aada uga duwan. Markaan leenahay madaxweyne, iminka haata tagtee madaxweyne Cirro baa waxaan u dirnaa madaxweyne inay marka hore halkii uu dhigay Muuse inay adna dhigto ayaa la doonayaa. Madaxweyne hore waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay taariikhda ku xusi doontaa, waxaa tii madaxweyne dadka aada u jecel yihiin, bulshadana saameyn weyn ku yeeshay. Shalay toole waxaad mooday markaan arkay dadka calamaan badan sitaa, waxaan mooday maalintii hore Kulmiye ugu dambeysay ololaha iyo maalintaasi inay shalay toole aada uga duwaneeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan markaa kugu leenahay baab kugu dirayaa xukuumadda Somaliland aad bay ku jecel yihiin, markasta garabkaaganu taagannahay.
Haddii aan ka hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisii uu ka jeediyey Imaaraadka, waxaa leeyahay madaxweyne, indho badan baad nagu soo jeedisay, sidii ugu munaasabsanaydna waad uga hadashay uu qof uga hadli lahaa. Markaa waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo waanu ku leenahay madaxweyne, markastaba garabkaagaanu nahay. Insha Allah intaa iyo in ka badanna waan kaa rajaynaynaa, guul iyo gobonnimaan dee ku leenahay.
Khudbaddii uu jeediyey si fiican baan u dhegaysanayey. Haddaan dhegaysanayey indho badan ayuu inagu soo jeediyey oo aynu u baahnayn. Halkaa waxaa ka soo baxaya, sida aniga aqoontaydu ay tahay, waxtar weyn baa ka soo baxaya, dad ina aqoonsada ha noqoto, dowladda ha noqoto, shaqaalo la geeyo safiirana ha noqoto. Anigu saasaan u arkay, aqoontayda weeye.
Runtii anigu arrimaha dibaddana aad baan u xiiseeyaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellent Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii anu waxaan odhan karaa waa madaxweyne aqoon-yahana, diblomaasiya oo adduunkana baraya, runtii aad u qiimo badan. Khudbaddu ka jeedina de anu waxaan u arkaa inay tahay suuqgeyn uu Somaliland suuq geynayo, hadday noqoto ganacsigeeda iyo hadday noqoto waxyaaba kale, meelaha istaraatiijika ay Somaliland ku taalo. Runtii aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Dee insha Allah waxaan rajaynaya in waddankeena la aqoonsado. Iminka siyaasadda arrimaha dibaddana Somaliland kor bay u kacday, oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Master Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey macad loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu barto. Kaasina waa kow. Xaggii siyaasaddii iyo aqoonsigii Somaliland ee USA, dowladda dee adduunka Dowladda Maraykanka waxaan odhan karnaa waa dowladda dee ugu quwadda badan adduunka. Runtii waxayna aqoonsan doonta insha Allah dowladda Maraykanka. Imaaraadkuna dee runtii xidho badan baa inooga dhexeeyey, haddana isna waxaa la odhan karaa waa dowladda labaad ayna aqoonsan kartaa. Dowlado badanna way ku soo hirtamayaan oo runtii waa ku dayanayaan. Marka aad baan ugu faraxsanay, very proud in dalkayga Somaliland la aqoonsado.
Niyow, khudbadda madaxweynuhu jeediyey runtii anigu waxay lahayd khudbad qiimo leh oo maaragtay aad iyo aad u qiimo sarreysa. Waxaanay kor u qaaday dee samcaddeeni Somaliland. Khudbad waxay ahayd aad u qiimo badan oo caalamkii oo dhan dee isugu yimaadeen, oo markaa maaragtay wax badan bay ayay kor u qaaday. Meesha waxaa lagaga hadlayey dee qadiyad wax badan baa lagaga hadlayey. Maxaan ku dhahay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay oo kale dekedeenna Berbera iyo DP World siday maaragtay kor ugu qaaday, iyo ganacsigii iyo maaragtay maxay kale gacankan Baabulmandab iyo inaan madbaqad ku naallo, madbaqadan aynu ku naallo ay tahay madbaqad maaragtay aad u xasaasiya. Taa qudheeda madaxweynuhu balballaadhiyey oo wuxuu yidhi waxaanu ku naallaa mandaqad maaragtay xasaasiya. Marka si fiican buu madaxweynuhu dhigdhigay oo si wacan.
Khudbad saameyn weyn ku yeelatay muxuu ahaye geyga Somaliland, gaar ahaan caalamka oo dhan. Waxaana muxuu ahaye noqotay khudbad daneeyayaashii Somaliland oo dhani ay indhaha ku hayeen. Runtii waxay ahayd ilbiriqsiyo kooban oo caalamkoo dhan ay si fiican u soo eegeen muxuu ahaye Somaliland. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa khudbaddaas inay noqoto khudbad feedback fiican ka soo noqdo insha Allah, oo sidii muxuu ahaye madaxweynuhu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa maadaama aanu ahnay dal waqti hore muxuu ahaye ku dhawaaqay yacni guulistaagiisa oo xornimada bir hore qaatay, in muxuu ahaye Maraykanku uu imika sida ugu dhaqsaha badan leh noo ictiraafo. Maraykankuna dee horta wax kala dooni maaye, adduunku waxaa laysku dhaafay interest baa laysku dhaafay. Haddii interest ay tusno iyo muxuu ahaye baahi uu naga dhex arkay isagu doonayo imika muxuu ahaye saldhigan muxuu ahaye uu doonayo muxuu ahaye inuu muxuu ahaye Berbera ka furto kale, waxaa laga yaabaa arrintaas inay noo fududayso inuu naga beddesho ictiraaf. Marka muxuu ahaye madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxaan odhan karaa waa madaxweynihii koowaad ee muddo yaroo kooban imika uu joogay haddana waxyaabo muhiima oo adduunkii oo dhan muxuu ahaye focuska ayna soo saareen keenay baa aan odhan karaa.
Wallaahigaasi shalay khudbaddaa si fiican baan la socday, live-tana waan ku daawanayay, waana dadkuna way wada eegayeen. Dee madaxweynuhu sidii la moodayay horta muu noqon. Wuxuu noqday madaxweyne qaran, madaxweyne diblomaasi la sheegaya runa. Dee madaxweynuhu waxaan leenahay wuxuu la aamusnaaba aqoon buu la aamusnaaba, ma garat? Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaan u rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii ictiraaf keeni lahaa. Waana ugu faraxsanayn ka Somaliland ahaan marka indha caafimaad qaba lagu eego inuu madaxweynuhu khudbadaha noocaasa jeediyo oo dimuqraadiyad iyo dalkeenna ku sifeeyo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa uguna ammaanaya madaxweynaha dalka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay madaxweynaha qof la aamusnaaye markay halkaas sare joogto mucaaradka saraha la iska daayo, madaxweynaha loo sinaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.